Anti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay israsaaseyn ka dhacday xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo taliska ciidanka asluubta oo ka hadlay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo si kulul uga hadlay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag yeeshay, eedeyna u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Madaxweyne Deni iyo danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo ka wada hadlay xalka gaarista khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Israa'iil oo shaaca ka qaaday in ay beegsatay xubno ka tirsan hogaamiyayaasha ururka Xamaas iyo Xamaas oo gaashaanka ku dhufatay sheegashadaasi. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lees Dawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay israsaaseyn ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ka warbixiyeen israsaaseyntaasi. Wariyahayaga Xamdi Xasan Axmed oo dhex tagtay xabsiga dhexe ayaa warkan inooga soo diyaarisay.
Waxaan ku suganahay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada Muqdisho oo saaki dagaal aad u qarar uu ku dhex maray qaar ka mid ah maxaabiista halkani ku xirneed iyo ciidamada ilaalada xabsiga. Maxaabiista ayaa waxaa u gacan gala hub, taasoo suurto gelisay in saakay muddo saacadaha ay halkani ay ku dhex dagaalamaan. Afhayaanka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed Qalaf, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay saakay dagaalkii dhex maray ciidamada asluubta iyo qaar ka mid ah maxaabiistii halkani ku dagaalamaysay. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in dhimashada maxaabiista ay tahay 18. Sidoo kale waxa uu sheegay in shan ka mid a maxaabiista ay yihiin dhaawac. Ciidamada ilaalada joogtay xabsiga ayuu sidoo kale sheegay inay saddex dhaawac tahay, halka saddex kalena ay geeriyootay.
Maanta oo ay taariikhdu 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye. Baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay shan maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay saddex, waxaa ka dhaawacmay saddex. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa sababihii waxaan u dhaceen negligence-ooyinkii waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantii.
Weli waxaa socda baaritaano la xiriira sida uu kiiskani ku dhacay. Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe. Xildhibaanada golaha shacabka oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen islamarkaana ku tilmaameen wax laga xumaado in xabsiga dhexe ee Xamar oo si weyn loo ilaaliyo in si fudud maxaabiista hub lagu gudbiyo, islamarkaana ay ka dhex dagaalamaan. Xildhibaanada arrimahaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Yuusuf Gamaadiid iyo mudanayaal kaloo ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadkii xabsiga dhexe ku jiray iyo ciidankii halkaa joogayba, dhibaatadii ka dhacday xabsiga dhexe runtii waxa aad loogu xumaado ah oo foolxumo ah oo aan la qaadan karin. Jawaab deg degna aan ugu baahanna hay'adaha amniga waxay yihiin dadka xabsiga ku jira, dadka ehelada ee booqanaya ee cuntada iyo raashiinka iyo daawada u wada, dhibaatada la mariyo annagoo og raashiinka hataa in la furo oo la gedgediyo oo la baaro, in qaraxyo gudaha la geliyo oo dhibaatada ay dhacdo, waa waxaan la aqbali karin, suuragalna aan ahayn. Waa waxay ka shaqeeyeen dad amniga u xil saaran inay fududeeyaan, shaki kuma jiro. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkii guddiyada ku shaqaleda baarlamaankana waa ka wada hadalna, waana ka wada hadlaynaa in hay'adaha amniga si deg dega arrinkaas jawaab ay ugu bixiyaan.
Dhowr jeer ayay dhacday arrimo noocaan oo kaleeta ah, meel aan la geli karin, shacab iska daaya, mas-uuliyiinta dowladda aysan geli karin, in qaraxyo iyo weeraro noocaan loo fududeeyo, annagoo og intay checkpointi ee ka sokaysa. Haddana markii xabsiga dhexe la gelaya, xataa raashiinka la wado ee dadka xiran loo wado, inta qalab la geliye la baaro, in qarax gudaha la geeyo wax la aqbali kara maahan. Dad mas-uuliyiina ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey hay-adaha amniga, dad la mid oo la shaqeeyaa ka shaqeeyey. Arrinkaas waa in jawaab cad laga bixiyo, waa in aan ogaanaa. Ilaahay idinkii wax badan oo dhacay iyadoo la leeyahay, waxaan ku rahday wax badanaa socday, shaqaa socotee, hoos ha loo dhigo, ayaan ka aamusnay.
Xabsigii saaki nin maxbuusa oo xiran oo xorriyadda laga qaaday oo xukun ku dhacay ama xukun sugo ah, in saaki inta loo galo meeshii dagaal ka dhaco, maxaabiistii dhibaato ka dhacdo ama dhexdoodii ay wax loo gudbiyo, waxyaaba saasa waa dhibaatadeeda leedahay. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay waaye. Dadaalkana hala sii laba laabo arrintaas. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda, maxay ahayd, asluubta, runtii arrintaas si alle sidii ay ugu daba tegi lahaayeen ama ay ku ogaan lahaayeen baaritaankeeda kolley waa la geli doonaa. Waxaan leeyahay arrin aan ka xumaanay waaye. Saaka anagoo baarlamaanka markaan soo kalahay, weliba lugaan ku imid baarlamaanka anoo isle alxamdulilah nabadaa dhacday, iska lugeynaya oo baarlamaanka lugaan ku imid saaka ilahay hortiisa. Marka anigoo isle saas haddana waxaa markaan soo fadhiistaa la yidhi, war fiiri, waxaa dagaalka waxaa ka socdaa xabsiga dhexdiisa. Marka nin xeerlo xabsi ku jiro oo albaabkii u xiran yahay oo waardiyi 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 kala sii leh oo kor waardiyaal saaran yihiin, in loo galana waa dhibaato kale waaye. Marka waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aad ugu xunna. Intay dhibatana Allah u naxariisto, intay ku dhaawacantana Allah u booganayo, laakiin arrintaasi waa arrin runtii baaritaan dheer u baahan. Wabillahi tawfiiq.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya iskahorimaad deegaanka Beerayabaal oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Iskahorimaadkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada deegaanka ee macuusliyada gobolka Hiiraan oo gacan ka helaya ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka ay howlgallo ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Beerayabaal ee ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ay isku dhaceen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka iyo militariga dowladda federaalka weerar ay ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal laysoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana wararku inta ay ku darayaan in uu jiro khasaare ka dhashay, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay iskorimaadka ka dhacay deegaanka Beerayabaal oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale deegaanka Waniile oo ka mid ah deegaanada gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhacay iskorimaad kadib markii ciidanka macawisleyda ee ku sugan magaalooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Masegawa ay weerar ku qaadeen deegaankaasi, halkaas oo saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab laba qof ay ku afduubteen. Waxaana halkaasi ka dhacay, sida la sheegay, iskorimaad khasaare dhaliyey, iyadoo wararku inta ay ku darayaan in ciidanka deegaanka iyo militariga dowladda federaalka oo deegaankaasi weerarka ku qaaday ay la beegsadeen weerarkooda xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa, inkastoo aanay jirin ilaa hadda khasaare lasoo weerariyey oo ka dhashay iskahorimaadkaasi. Muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug ayaa waxaa ka socday howlgallo ay iska kaashanayeen ciidamada deegaanka oo gacan ka leeya militariga dowladda federaalka, howlgalkaas oo ka dhan Al-Shabaab. Waxaana weli jira howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo ka socda deegaano ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaana tuulooyin hoosaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag yeeshay, iyadoo eedeyn ay u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Wariyahayaga ee dhinaca baarlamaanka, Cabdulqaadir Jakarta, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah waxa ay ku yeesheen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 143 mudane, waxaana xildhibaanada si aad ah markaasi kaga doodeen sharciyad ay soo gudbiyeen guddiga joogtada ee Golaha Shacabka.
Kaasoo ay kaga doodayeen islamarkaana ahaa in golaha wasiirada Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ay samaystaan sharciyad ee miisaaniyad u haysanin. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay ku dhaliileen madax sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inta sharciyada qaarkood aysan miisaaniyad u haysanin, iyadoona ay dalbadeen qaarkood in markaasi arrimahaasi la saxo. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo arrimahaasi ka hadlayey.
Runtii waa aadaan soo dhaweynayaa in ay arrintaas maanta ay timaado, laakiin a ku jirto, laakiin ku jirto waxa weeye inta la soo gudbinayo oo aan dhisan hadda oo miisaan la'aanta ahaa ee ay soo ajantaynayeen guddiga joogtada, maxaa kalafay in maanta keliya ay hurdada ka kacaan?
Ajandahan maanta la keenay waxaa sida la sheegay inuu ajenda muhiim yahay ayaa la qiray. Haddee xildhibaano badan oo iga horreeyey ayaana taabteen qaabka bahalkii maxaa la dhahayo, aan ku raacsanahay raggii hore oo aada u hadlay. Shuruucdan la keenayo horta sida ay ku yimaadaan aan rabnaa inaan isla fahmno. Wasaaradda hay-aday World Bank hebel ayay waxay ka dalbanaysaa sharcigaan u baahan ay leedahay. Sharcigii fun baa loo soo sameynayaa, wasaaraddii waxaa lagu soo ataaj garaynayaa niman oo consultantis iyo la taliyaal, ninba meel ka yimid, mid Maraykan ka yimid, mid maxaa la dhihi jiray ii sheeg maxaa la dhihi jiray Yurub ka yimid, niman caddaana wixii ay waddamada ka keeneen oo maskaxdooda ku jirtay ayaa sharcigii lagu soo qoraya.
Haba iska yaraadee, waxaan bogaadinayaa in baarlamaanka maanta la hor keeno doodo anfacaya dowladnimada, kaalmaynaya dibudhiska, daahfurnaanta iyo weliba in miiska xisaabtanka la saaro arrimo ku gadaaman tayada laamaha dowladda. Doodan maanta waxaan rabaa inaan ka eego dhinaca dowlad wanaagga, tayada laamaha dowladda ee dastuurka ah marka la barbar dhigo hay-adaha gaarka ah, siiba farqiga u dhexeeya keebaa mudan in la kobciyo, ma wasaaradaha dowladda mise hay-adahan cusub ee la abuurayo. Dowladnimadu sideedaba waa saddex dhardhaar oo siman: sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka.
Hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalku lahaa ma dhisna, waxaana maalin kastana loo keenaa hay-ado aan lahayn base sharciga ama dhaqaale aan haysanin baa naloo keenaa. Macnaheedu waxaa weeye, guddoomiyow, gatekeeperka baarlamaanka adiga weeye, guddoonka baarlamaanka weeye. Guddoonka baarlamaanka laga rabaa wixii shuruucda aan waafaqsanayn inaan loo soo gudbinin golaha. Guddiyada maqan ee sharciga ah ee la doonayo dastuurkuna amraayana, guddoomiye, mas-uul baa kaa saaran inay laga shaqeeyo. Haddii xukuumaddu keeni weyso, baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay inuu abuuro. Waana rajeynayaa, mudane guddoomiye, inaad mas-uuliyaddaas qaadatid.
Madaxweynaha Puntland iyo danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen xalka gaarista khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Eliyas Cismaan Lugatoor ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Garoowe ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Danjire James Swan. Kulankan ayaa loogu hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo tan Puntland ee dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka wada hadlay arrimaha dib u eegista dastuurka oo ay isku khilaafsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo maanta booqasho ku gaaray magaalada Garoowe.
Waxaan maanta soo booqday wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wafdi la socday. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa safarka uu Garowe ku yimid. Waxaan iswadaarsanay wadahadal dhinacyo badan taabanayay, dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca horumarka iyo bini'aadantinimada inta. Waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan qotada dheer ee furan ee loo wada hadlay. Waxaan rajeynayaa in Kulankaasi uu kasoo bixi doono wada shaqaynta dhinaca UN-ka iyo Puntland oo sii xogaysta iyo arrimaha uu xilsaaran yahay ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Soomaaliya, sidii horumar looga gaari lahaa, caqabadaha taaganna looga gudbi lahaa. Runtii waxaan ku faraxsanahay wadahadalladaas inay ahaayeen kuwo waxtar u yeelan doono guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland. Waxaan la wadaagnay dareenkeenna iyo aragtideenna, waxaan rajeynaynaa insha Allah inay ka qayb qaadan doonto sidii uu xal ugu heli lahaa arrimaha murugsan ee Soomaaliya ka jira.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Israa'iil ayaa waxa ay sheegatay in ay beegsatay islamarkaana ay dishay xubno ka tirsan ururka Xamaas, balse Xamaas ayaa arrinkaasi gaashaanka ku dhuftay. Dagaalyanada Xamaas ayaa war-saxaafadeed rasmi ah oo ay soo saareen waxa ay ku beeniyeen duwaanka Israa'iil ee koonfurta Gaza ee lagu beegsaday hogaamiyayaal sare oo ka tirsan Xamaas oo uu ka mid yahay Maxamed Dayf iyo taliyaha guutada Khan Yunis, kadib markii warbaahinta Israa'iil ay baahisay in bartilmaameedku uu ahaa hogaanka sare ee Qasaam, iyadoo war-saxaafadeedka Xamaas lagu sheegay in sheegashada beenta ah ee lagu qarinayo xasuuqa ay geysatay Israa'iil ee ka dhacay xaafado ka tirsan Gaza ay tahay mid gaboodfallo ay ku geysteen ciidanka Israa'iil. Duulaanka Israa'iil ee ka dhacay inta u dhexeysa Almasaawi iyo Khan Yunisa waxaa lagu dilay, sida Xamaas ay sheegtay, 71 qof oo ay ku jiraan caruura iyo in ka badan 289 qof oo ku dhaawacmay. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay isaga baxeen qeybo ka mid ah xaafadaha Gaza, iyadoo meelaha ay ka baxeen lagu arkay meydadka in ka badan 60 ruux oo qaarkood la sheegay si arxandaro ah ay uga muuqatay rasaas iyo sidoo kale in madaafiic lala beegsaday iyo burbur ka dhacay xaafadaha ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Israa'iil ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay xaafado ka tirsan magaalada Gaza ay ka geysanaysay xasuuq isdabajoog ah kadib markii duqeyn cirka, dhulka iyo badda halka ay ka geysatay, waxaana Israa'iil ay ku tilmaamtay weeraradaasi kuwo ay uga gol lahayd in ay ku beegsato xubno ka tirsan ururka Xamaas oo halkaasi weeraro kasoo abaabulayay. Guud ahaana warkii aad ka daawanaysay Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasiyo nabadgelyo, ammaan Allah.